Howlwadeennada baarlamaanka, saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Intaa kadib, walaalayaal, maanta waxaa farxad aad iyo aad mudan, waa murugo waa sax, laakiin waxaa kaloo farxad leh inay arrintan shucuurkeenna muwaadinnimo, midnimo iyo walaalnimoba inay midayso. Ugu horreyn waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii xildhibaanada saaxiibbadeen ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee ku matala baarlamaanka iyo golaha aqalka sareba, sida quruxda badan ay arrintaa uga hadleen, siday uga dhiidhiyeen, sida shucuur kale weliba ayaga suugaanna waa ku dareen, waana lagu yaqaanay oo waagii calanka ay keeneenba sidaasoo kale ayay suugaanta iyo waddan jaceelka iyo midnimada iyo walaaltinimada u muuji jireen. Waxaan leenahay weli kaalintiinna waa ku taagantihiin, waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa, haddii taas maanta aan isugu nimid oo ku guulaysannay, walaalayaal, arrinteenna inaysan noqonin fire fighting, inaysan noqonin ama qolo debdemis ah oo markay wax dhacaan keliya isu soo xoomo inaanan noqon. Waa inaan mar kasta baraarugsanaanaa, ku baraarugsanaanaa gobolka waxa ka socda iyo heshiisyadana saameyn karo. Anigoo ka mid ah oo ah xildhibaan ka mid ah golaha shacabka, waxaan cod dheer ku leeyahay oo aan rajaynayaa inay xildhibaanaduna igu raaci doonaan, heshiisyada waa in halkaa la keena. Heshiisyadu ama xukuumad ha gasho ama ha galeen, muxuu ahaa, sida hadda la sheegayo xildhibaanka iga horreeye uu ka dhawaajiyey, maamul goboleedyo ha galeen, heshiisyo aanan golaha shacabka la keenin sida uu qabo xeer hoosaadka ma ansaxayaan. Heshiisyadu waa inay mar kasta yimaadaan golaha, waa in halkan looga doodaa, halkii shacabka Soomaaliyeed lagu matalayo waa halkan. Taa waa intaa. Waxaan kaloo rabaa, walaalayaal, sidaan ugu wada baraarugnay arrintan oo aan uga dhiidhinnay, waa inaan uga dhiidhinnaa arrimaha sida sibiqda nagu maraayo. Waad og tihiin, iyadoo aan waxba ka jirin oo mudanayaashii lagu tuhmayna ay caddeeyeen tookadii hore in baddayni dooddeeda markay taagneed ay ku waxyaabaha ay ku doodaysay ay ka mid ahayd MOU aan kala saxiixanno. Ma tuhmaayo mudanayaashaas, waana ka hadleen, laakiin waxaan ka wadaa mar kasta sibiqdaasoo kale waa naloo keeni karaa. Marka waa in heshiisyada la soconnaa, kuwa tii kii Imaaraadkiina waa in la keenaa, mid kasta kii 6dii Sebtembar Disembarna waa in la keenaa. Intaa taasaan ka leeyahay. Tan kale oo ugu dambayso, waxaan rabaa inaan maanta golahan ka soo saarno, labada gole oo wada fadhiyo, qaraar ka adag midka ay soo saarto xukuumadda. Waa sax, madaxweynaha jamhuuriyadda waa ku mahadsan yahay sida deg degta ah ee labada gole oo isugu yeeray. Xukuumadda way ku mahadsan tahay tilaabta ay qaaday ee degdega ah, laakiin sidoo kale golahan waa halkan, waa meeshii la rabay in midkaa midka adag uu ka soo baxo. Xukuumadda waxay ahayd maanta markii ay tidhi safiirkeenna waa u yeeranaynaa ee war statekii ka soo baxay safiirka Etoobiya, yes, waa ku mahadsan tahay, laakiin waxaa sidoo kale sugaynay markaan aan dhegaysanayay in lagu soo dari doono sidoo kale kan Etoobiya ee jooga dalkana waa laga saaraya, waa inuu tagaa dowladdiisa ku laabtaa. Maxaa yeele weliba waxaa lay sheegay inuu sii retwitter gareeyey wixii feegga ahaayee meeshaas lagu saxiixay, inuu asagana muxuu ahaa dib u sii retwitter gareeyey. Hadday taa jirto weliba waa sovereigntyga inuu ku xadgudbo, waa faldembiyeed kale, asagana waa inuu dalkiisa ku laabtaa. Ugu dambeyn, sida hadda labada gole, hay-adaha dowladda iyo dhammaan madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo ee maanta aan u midaysannahay, halkaan aan ugu wada nimid ee hal shucuur, hal dareen aan u wada muujinay, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa inay dareenkooda muujiyaan. Shacabka waqooyi waa inay ayagana ka dhiidhiyaan. Gobol kasta waa in laga mudaharaadaa, waa in laga dhiidhiyaa. Shacabka Etoobiya waa dabaaldegayeen xalay, dabaaldegoodaas waa in lagu beddelaa mid laga xun yahay oo shacabka Soomaaliyeed ay ku Ilaashanayaan, ku difaacanayaan dhulkooda, taaka ka mid ahna aysan ogolaanaynin. Markaasay dunidu arki kartaa in dhulkan uu dad leeyahay. Waa mahadsantihin.